Waxaana barnaamijkan mar waliba idinku soo gudbinaa wararka iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka. Maanta qodobada aynu idinkugu hayno islamarkaasina aan idinku soo gudbin doonona waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo dib gacanta dowladda hoose ee Xamar ugu soo celiyey waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi kadib burburin oo ay ka sameeyeen halkaasi aroortii hore ee maantayto. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isla goobta burburintu laga sameeyey warbaahinta kula hadlay sababeeyeyna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloona eegi doonaa dadkii goobta ku ganacsan jiray waa suuqaasi la burburiyey oo iyaguna markaasi dareenkooda nala wadaagay ayaan iyaguna idiin soo gudbin doonaa qadarka barnaamijka uu soconaya haddii Allah awoodala laga helo. Waxaa kaloona eegi doonaa qadarka barnaamijka aan ku jirno ciidamada xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaanka Xagar oo markaasi u dhow magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa qadarka barnaamijka uu soconayo daawadayaal haddii Allah awoodala laga helo gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kula kulmay odayaasha dhaqanka ee markaasi ku-heebta ah Mukhtaar Robow, islamarkaasina u ballan qaaday in ay ka shaqaynayaan sidii loo sii dayn lahaa Sheekh Mukhtaar Robow oo markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya u xiran. Waxaa kaloon eegi doonaa shir markaasi looga hadlayay siyaasadda barakacayaasha oo maanta laga furay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo asna kulan la qaatay madaxa ICRC. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaan dabcan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka qadarka uu soconayo insha Allah. Saaxiibkii Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaaba ayaa farsamaynaya, anigoo Cabdulqaadir Cumar Cabdullana waan idinla socodsiinaya ee u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janawari sanada 2019-ka. Waxaynu ku bilaabeynaa maamulka gobolka Banaadir oo gacanta dowladda hoose ku soo celiyey waaxda Oktoobar ee degmada markaasi Waaberi oo aroornimadii saakayto ay burburiyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxaa goobta tagay maamulka gobolka Banaadir islamarkaasina sheegay in arrimaha danta guud aysan markaasi ka yeeli doonin dadka doonaya in ay ku ganacsadaan ama danaha markaasi gaarka ah ay leeyihiin ay ku qabsadaan. Haddaba gudoomiyaha Sheekh Cali Fiidow oo meesha warbaahinta kula hadlay ayaan markaana idiin soo gudbinaynaa ee daawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ujeedaan waa maalin kale, waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberi oo dan guud ahayd ayaa in muddo ah dad ganacsi xitaa ka samaysteen baqaaro iyo dukaaman, isla markaana dukumenti ayaan u haysanaa ay ku doodeen, oo runtii xildhibaan Warsame Joodaxna uu ka mid ahaa dadkaas. Annaga waxaa naga go-an goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud. Cid kastoo dukumenti u haysato, cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushatana mid la yeeli karo la aqbali karo ma aha. Maantana indhihiina markhaati ka ah. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Waxa naga go-anna waxay tahay shacabka in loo adeego, si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud. Marka sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka weli ka dhaga adeegaya awaamiirtii aan annaga fulinay, isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama bannaynin goobahaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan. Mid la aqbali karana ma aha. Annaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno, bulshada meelihii loogu adeegayo oo dantii guud ahayd waaxdii Oktoobar la yaqaanay dowladdii Siyaad Barre oo bulshada loogu adeegayo, maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego markii la yidhaha ka baxana ay diidaan waa nasiib darro. Marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Waaberi, guddoomiye Mahad nala jooga iyo maamulka oo dhan iyo shacabka oo runtii weligoodba ahaa dad u taagnaa muxuu ahaa dowlad jeceel iyo nidaam jeceel. Annagana waxaan rabna waxay tahay dowlad iyo nidaam. Ummaddan waxaa deeqda cadaalad, cadaaladdaas inaan ugu adeegna ayaa annagana nagu ballanah. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waxaad u jeediin maanta waxaan joognaa degmada Waaberi.
Waaxda Oktoobar oo dad shacaba ay ka deganaayeen in muddo ah, yaa waxaa la rabaa in waaxdii sideedii loogu soo celiyo degmada oo shaqadii degmadu ay ku qabsan jirtay ay dib ugu qabsato, dadkii shacabka ahaana meeshaa deganaana laga raro. Marka waa munaasabad iyo farxad u soo hoyatay gobolka Banaadir. Waxaan leenahay dadka danta guud degan inay sidaanoo kale u banneeyaan si dantii guud shaqadii loogu qaban jiray sideedii loogu soo celiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina waxaan ka codsanaynaa inuu danta guud sidii loogu shaqey jiray oo oggolaaday in lagu soo celiyo. Maanta ayayna daliil u tahay waaxda Oktoobar xarunteedii oo muddo dad shacaba ay ku shaqaynayeen, maanta in gacanta dowladda hoose degmada Waaberi lagu soo celiyo. Waa mahadsan yihiin aan leeyahay duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo ka shaqeeyey in waaxdaa la soo celiyo, degmaduna shaqooyinka iyo dantii guuda lagu qaban jiray lagu qabto. Marka waxaan leenahay dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan danta guud, adeegii lagu qaban jiray si aan ugu qabanno inay nala oggolaadaan oo danta khaaska ah ay dhaafaan.
Iyo gudoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir oo markaasi ka hadlayay xarunta waaxda Octoobar ee degmada Waaberi oo markaasi la burburiyey. Waxaa kaloo goobta ku sugnaa gudoomiyaha isla degmadaasi Waaberi oo ay ku taalo xarunta markaasi la burburiyey oo asna goobta ka hadlay.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, gudoomiyaha howlaha guud, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaasha iyo maamulka degmada Waaberi, ciidamada amniga. Halkan aan ku sugannahay afhayeenka, halkan aan ku sugannahay waa waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi xarunteeda. Waxaan saakay laga baabi'inayaa dhismayaal hore ee duq ah ama daalay ee meesha ku yaalay si dibudhis lagu sameeyo looguna soo celiyo inay noqoto xarunteedii hore ee shaqadii bulshada ay u qaban jirtay iyo adeegyadii dib loogu soo celiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa duqa magaalada Muqdisho oo hawshan aan ku ammaanayno door muhiima inuu nagala qaatay. Guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaan joognaa waa halkan ood hore noogala shaqaysay, waa kaaga mahad celinaynaa dadaaladii badnaa ee aad nala soo gashay. Waxaanan rajaynaynaa sidii aad ugu tala gashay ee ahayd inay bulshada adeegyadii loogu talagalo u qabatana inay mar dhow u qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhismihii hadda maanta waxaa la joogaa in la banneeyo dhismaheedana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadan doonto sidii hore aad noogu dhiirigelidana mar labaad noogu dhiirigeli doonto. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay adeegyadii bulshada ay u qaban jirtay dib ugu qabato hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Xarunta waaxda Octoobar ee la burburiyey waxay ahayd goob markaasi suuq ah oo ay ku ganacsanayeen dad kala duwan oo markaasi nolol maalmeedkooda meesha ka soo saaran jiray. Haddaba waxaan goobta kula kulannay qaar ka mid a dadkii suuqaasi markaasi wax ku iibin jiray oo iyaguna dareenkooda markaasi la wadaagay telefishinka Somali Cable, waxayna markaasi tilmaameen inay aad kaga xun yihiin arrinkaasi oo gobolka Banaadir iyo maamulka degmadaba laga rabay in xilli hore ay ku soo wargeliyaan si markaasi ay goobo kale ay usii raadsadaan ama maamulkuba uu meel kale markaasi u dejiyo. Haddaba bal nala daawada dareenkooda sida uu ahaa.
Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, meeshaan laanta horteedaan ku ganacsanayay, waa garatayaa u malaynaa huudhayaan meesha ku gadanaa, hooyooyin badanaan nahay. Dharkayna saakin waa la qaaday, dhulkaasaa lagu daadiyey, ma garata? Meesha waa la dumiyaa laleeyahay. Annaga hadda waxaan rabnaa, aan codsanaynaa weliba madaxweynaha Farmaajo inuu meel noo yeelo. Annaga carruuraan ku korsanayni, 20 sanaan meesha deganeen, canshuuraan bixinaynay, waxaan diidannaa amarka dawladdana ma diidanni, ma garatay? Meesha haddii loo baahday oo dawladda ay soo tawday, annaga in meelna loo yeelo, intaasaan madaxweynaha ka codsanaynaa bes. 20 sana hudhaydaas aan ku ganacsanayni, ilmahaan ku korsanayni, yatiinaa ku jirto, garoobbaa ku jiro, naaga masaakiinaa ku jiro, carruurtayna meeshaanaan biil ooga raadsanayni. Maanta waa ku biillaanahay, dharkaynana waa kan meesha yaala, adigana waa duubi kartaa.
Halkan saaka waxaa ka dhacay walaasheeda oo aniga isku aabis hooyanahay ayaa ka shaqaysata meeshaan oo masaakiin ah oo ilmo ku korsanayso. Ani hataa saaka waa isoo wacda, waxay leedahay ma liisoo wargelina, alaabtii aa lii duminooyaa, isoo gaar. Xaamilaan ahay, waa u umaaday, qof oo xaas aan ahay oo ilmo leh. Saaka waa u umaaday, maasha Allah, alaabtii ul daldala, ayadana waa tahay waa masaakiin, wax ma haysato. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha sharafta qiimaha qaayada leh, waxaan ka codsanaynaa inay meel ay ku ganacsato ay siiyaan walaasheeda. Maskiin waaye, wax ma haysato, aniga ayaa wax ku taraataa hadda ani wax aan dhaamo.
Marka maasha Allah, maanta saasaa xaaladda ay tahay. Ilaahay iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo guddoomiyaha sharafta leh inay meelna siiyaan.
Badeecadaanaan leenahay, meeshaanaan ku ganacsanaynay intaasoo sano, masaakiimaa ku jiro, garoobaa ku jiro. Alaabtii hadda bannaankaanay taalaa, hankeesta meelaan ku xaraysana hataa caawa ma hayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena, guddoomiyaheena, ku-xigeenmadiisa. Waxaan ka codsanaynaa, masaakiinaan nahay, meelaan ku ganacsano inayna siiyaan, saasaan ka codsanaynaa.
Suuqa ma laidin soo ogeysiiyey marka lagu bilaabayo hawshan?
Hawsha markii kow la bilaabayay, markii kow annaga waa naloo soo sheegay. Waxaan alaabtan markii alaabaa la dumanooya, alaabtiina meel u yeesha aana la dhahay. Kuwa cidda ka midna waxaa la xoogaa sii deganaada. Saakaa nala soo wacay, saaka niman meesha joogaana soo wacay, meesha waa la duminooya, alaabtiina aruursada oo suuqleyda ka mid ah. Waxayna meeshaan keensanay oo inta daadsan.
Ama dadkii markaasi suuqa maanta la burburiyey ee ku yaalay waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi oo ay markaasi ka hadlayeen dareenkooda ku aadan goobtii ay ku ganacsanayeen oo maamulka gobolka Banaadir uu markaasi ka burburiyey. Xarunta ayaa horey u ahayd waax markaasi danta guud markaasi oo loogu adeegi jiray dadka Soomaaliyeed. Hadda dowladda hoose ee Xamar ayaa gacanta maamulka gobolka Banaadir dib ugu soo celiyeen. Waxaad dib kaga daawan kartaan dhammaan qodobadaasi YouTube-ka telefishinka Somali Cable oo ah Somali Cable TV. Barnaamijkii Wardoon ayaad la socotaan weli daawadayaal, qodobo dhowra ayaa inoo soo socda, balse markaana maanta magaalada Muqdisho waxaa laga daahfuray shir markaasi looga hadlayay siyaasadda barakacayaasha ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo qaarkood ay ka socdeen wasaaradda gargaarka. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka socotay ayaa ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa qayb ka ahaa dadkii markaasi ka hadlay munaasabadda daahfurka. Sidoo kaleenta waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir. Iyadoo gobolka Banaadir aynu la soconno in qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho ay ku nool yihiin barakacyaal fara badan oo markaasi xilligan nololo kala duwan oo qaarkood aad markaasi u liita ay ku nool yihiin ay jiraan, xitaa iyadoo gobolada hadda gobolka Banaadir ku hareereysan xitaa dad fara badan oo kasoo qaxay oo dagaalo iyo dhibaatooyin deegaanadoodii ku qabsaday ay degan yihiin gobolka Banaadir. Daahfurka maanta markaasi shirka siyaasadda barakacayaasha mas'uuliyiinta ka hadashay ayaan markaan idiin soo gudbinaynaa khudbadahoodii. Waxaa ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Waxaa kaloo xigi doona wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Saciid Xamse.
Helo waxaa la yidhaha waaro, a durable solution for the IDPs. Problemka ugu weyn waddankana hadda waxaa leeyahay 2 milyan, maxaa la yidhahdaa, 2.6 ayaa barakacayaa. Waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin weli kuwaas, sababta census ama tirokoob rasmi lama sameyn. Usbuuc ka hore waxaan tegay, maxaa la yidhahdaa, magaalada Baydhabo. Magaalada waxaa ku nool almost close to one, maxaa la yidhahdaa, half million people. Magaaladii weynada caasimadda waxaa la sheegayaa nus milyan, waa ka badan yihiin guddoomiye. Arrintaasna waa nagu qusaysaa, waa is a national issue. Arrintan barakacayaasha haddii laga hortegin waxyaabo badan khatar uu keeni karaa. Magaalada Xamar ma xamili karto in maxaa la yidhahdaa agagaarkeeda ay ku noolaan IDP. IDP-gana ma aha nin, maxaa la yidhahdaa, oo soo baxa ama dalxiis u yimid. IDP waa nin muwaadin Soomaali oo soo barakacay, ka soo orday dagaalo, abaar iyo daad ka soo orday. Intay soo degeen IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay cunug IDP-ga wuxuu xaq u leeyahay inuu xuquuqda uu cunugga Soomaali u leeyahay, inuu iskool heli karo, inuu caafimaad heli karo, inuu protection ka heli karo dowladda. Magas waxaan leeyahay IDPska il raxmadaha lagu fiiriyo. Siyaasad midaysan haddii la helo waa is very success. Waxaan sugeen ma rabna magaaladan Xamar inay noqoto caasimada barakacayaasha. Runta barakacayaasha keliya kuma nool, maxaa la yidhahdaa, ee banaanka Muqdisho, gudahay ku dhex nool yihiin. Kulligeennana haddaan isku midaysano, aniga commitmentka aan ka qaado guddoomiyaha inaan wada shaqeyno, aan wax ka wada qabno. Problemkan waa problem oo anigana kulligeena wada quseeyo. Waa dhegeysanaya gabadha soo istaagtay meeshaan ay ka hadlaysay dhibaatooyinka jiro. Dhibaatooyinka waa badan yihiin, ya waa in loo gegsadaa, waa inaan resilient aan noqonaa. Sida by nature Somali people are resilient people.
Marka abaarahan soo dawacda dadkan waxaan ku dadaalaynaa hadda, maxaa la yidhaahdaa, apiilka aan sameynay, abaarahan soo socda wax kala dhici karo inay dad kale soo baxaan. Hadda numberkan we cannot make an estimation. Waxay u baahan tahay wada shaqeyn kulligeena anaga iyo maxaa waxaan mahadgaar u jeedinaya, maxaa la yidhahdaa, international community oo very committed arrintan wax nagala qabanayaan. Guddoomiye, mar kale, mar labaad, mar saddexaad, ballankaan kaa qaado waa kula shaqeynaya aniga kaasi wasaarad ahaan waa kuga socona. Maanta waxaan u meesha inaan support ku siiyo oo siyaasadda ay meel marto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, dhammaan mas'uuliyiinta kale ee nala joogta ee hay'adaha dowladda iyo hay'adaha aan dowliga ahaynba ka socda, bahda saxaafadda, shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan daah furaynaa siyaasaddii barakacayaasha oo aan in muddo ah soo wadnay, muddo 12 biloodna juhdi gelinay sidii dadkeenna Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ay u heli lahaayeen xuquuq iyo badbaadaba. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an shacabka Soomaaliyeed in loo adeego, ay helaan xuquuqdoodii si ay iyagana waajibaadkoodii u gutaan. Si taas loo helo, waxaa in muddo ahba wadnay wadatashi aan la sameynaynay dhammaan cid allaale cidda qusayso, shacabka ugu horeeyo, dadka barakacayaasha naftirkooda ay qayb ka ahaayeen wadatashigii, talooyinkoodii iyo fikirkoodiina uu ka muuqdo siyaasaddan aan maanta saxiixnay, daahfuraynana una bandhigayno bulshada si xal waara loogu helo dadka barakacayaasha ahna. Waxyaalaha ugu muhiimsan loo baahan yahay waxay tahay in siyaasad cad laga yeesho, in qorshe la dejiyo iyo in nidaam isla xisaabtan ah oo dadka barakacayaashana og yihiin, maamulkuna og yahay, bulshada Soomaaliyeed nala og tahay, dadka hay'adaha caalamiga nala og yihiin in la helo. Siyaasaddan waa mid dhammaystiran oo runtii taabanaysa arrimo fara badan si xal waara loogu helo dadka barakacayaashana. Annaga waxaa aaminsannahay waxay tahay dadkaas muwaadiniin Soomaaliyeed inay leeyihiin xaqa muwaadin kastoo Soomaaliyeed leeyahay. Marka in shacabka Soomaaliyeedna weligood baa lagu yaqaanay inay dadkooda muxuu walaalahood soo dhaweystaan, marti sooraan, islamarkaana qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogo uu xaq u leeyahay inuu helo hooy, inuu helo waxbarasho, inuu helo caafimaad, inuu helo ka warqab. Taas annagoo ka duulayna 12-ka bilood, waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo dadkii shakhsiyaadkii iyagana aadka arrintan ugu istaagay oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyaan guddoomiye Basmo.
Injineer Yariisow waxaana ka sii horeeyay wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamza Saciid Xamse. Dhanka kale, isla maantayto waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose ee Xamar madaxa ICRC oo ay markaasi ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarinta barakacayaasha ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib waxaa warbaahinta kaga warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay iyo wixii ka soo baxay intuba afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Kadib uu guddoomiyaha gobolka si gaargaara ula kulmay hay'adaha ka soo qayb galay shirkaasi, waxaana uu la kulmay madaxa hay'adda IRC oo iyagu ah hay'ad ka shaqeeya ee Soomaaliya, directorkeedana uu yahay Richard, oo maanta uu guddoomiyaha uu la kulmay. Waxyaabihii laga wada hadlayna runtii waxay ahaayeen sidii hay'addan iyo maamulka gobolka Banaadir ay ugu wada shaqayn lahaayeen arrimaha horumarinta dadka iyagu ee barakacayaasha oo hay'addan ay ka shaqayso, iyo weliba sidii loo caawin lahaa haweenka oo iyaduna hay'addan garab gaar ah ay siiso, iyo arrimo kaleoo fara badan oo la xiriira dhinaca horumarinta magaalada tan ee Muqdisho. Hay'addana runtii ay markaa soo bandhigeen qorshayaal ay damacsan yihiin inay ku horumariyaan Magaaladani ayna kaga gadaan hay-adaha kale ee caalamiga ah sidii ay magaaladani ay muuqaalkeeda uu yahay iyo sida loo caawin karaba dadka barakacyaasha iyo haweenka iyo dhinaca caafimaadka haddii ay noqotaba sidii loogu caawin lahaa ee dadka ku nool ee magaalada Muqdisho. Richardka aad ayuu markaasi u soo dhoweeyey, guddoomiyahana runtii waxa uu ballan qaaday inay hay-adda kala shaqayn doonaan sidii garab loogu siin lahaa ee shaqadooda ay ka wadaan ee gudaha tan
IRC has been committed to Somalia and specifically Mogadishu for many, many years, and in healthcare and women's protection and empowerment, peace building. These are sectors that we feel that we can support the government's plans going forward and hopefully develop and expand the work that we're currently doing, and hopefully do it in step with the government as things are moving forward. But very happy to be invited to the launch of the IDP plan, and we look forward to continued collaboration as we're going forward.
Thank you. Thank you.
Ahaa kaa u dambeeyey, waxaana kasii horeeyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo ka warbixinayay kulankii maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir uu la qaatay madaxa ICRC oo ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira horumarinta barakacayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya. Kolle waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala laga helo gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo magaalada Baydhabo kula kulmay odayaasha oo dowladda dhexe ee Soomaaliya markaasi xilligan u xiran. Isbitaal cusub oo markaasi qalabka caafimaad loo soo dhammaystiray waxaa laga furay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan, waxaana markaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi uu ka mid yahay gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad iyo gudoomiyaha jaamacadda Simad iyo weliba doctooro kale oo iyaguna jaamacadda wax ka dhiga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad Doctor Cabdiraxmaan Almuxaylaan. Waxaa kaloo xigi doona agaasimaha isbitaalka cusub, waa agaasime ku-xigeenka isbitaalka cusub ee maanta xariga laga jiray. Waxaana u dambeyn doona gudoomiyaha jaamacadda Simad Doctor Daahir Xasan Daahir Carab oo markaasi sheegay in isbitaalkan cusub ee jaamacaddu maanta xariga ay ka jirtay uu noqon doono mid markaasi dabooli doono baahiyada caafimaad ee dadku ay u aadaan dalka dibaddiisa. Waxa uuna sheegay in qalab iyo weliba dhakhaatiir markaasi wanaagsan ay isbitaalka ku diyaar yihiin.
الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لشرف لي عظيم، ونيابة عن زملائي الذين يرافقونني، ونيابة عن مجلس إدارة العون المباشر.
Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo wakiil ka ah saaxiibadeeda ila socda iyo weliba anigoo wakiil ka ah golaha taageerada tooska siiya jaamacadda iyo golaha sare ee jaamacadda Simad inaan halkan soo gaarno. Waxaana taasi ugu mahad celinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala oo inoo fududeeyey.
فأثبتت جامعة سيماد ومن يديرها إن أبناء هذا البلد يقولون ويعملون.
Waxay sugeen ama ay xaqiijiyeen jaamacadda Simad iyo maamulkeeda in dadka u dhashay waddankan ay baraan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka dalkooda iyo sidii si hufan loogu adeegi lahaa shacabkan ku nool waddankan weyn.
اليوم نفتتح مستشفى الدكتور عبد الرحمن سميط الذي هو بالأساس.
Maanta waxaan furaynaa isbitaalka Doctor Cabdiraxmaan Sumeydi, kaasi oo ah mid bilow u ah dadka jaamacadda jooga ama ka shaqeeya.
افتتح ما يقارب أكثر من
Waxaana sidan oo kale looga furay isbitaalka noocan oo kale ah ku dhowaad 32 dowladood si loogu saacido dadka baahan ee walaalaheenna ah. Tanina waxay tahay tusaale kale oo nagu filan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Doctor Maxamed Cumar Aadan. Waxaan ahay directorka, vice directorka medical serviceska cusbitaalka.
Cusbitaalkan waa cusbitaal almost 50 sariir ka soo kooban. Waxaa ka shaqayn doona 14 dhakhtar oo ah mutakhasisiin ah. Nursingka ilaa hadda waan isku keenaynaa, laakiinse iyaga laftooda aaday u badnaan doonaan, 20 kama yaraan doonaan insha Allah. Waa cusbitaal maanta wax kasta laga heli doono oo high tech ah. Waxaan haysanaa xataa oxygenka haddaa aragtaan, waa maahan bes cusbitaalka wuxuu isticmaali doono, waa meelaha kale insha Allah waxaan rajaynaynaa wax siino. Labka mashiinada yaalla waa mashiino casri ah. Maxaa la yidhaahdaa, xataa inay qaliinka waxaa jira qalab casri ah oo welibana xagga lafaha waxaan haysanaa hadda inay C-arm. So wuxuu noqon doonaa cusbitaalkan cusbitaal wax kasta oo casri ay yaalaan oo ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu adeegi doona, oo nidaamkiisa insha Allah uu noqon doono nidaam casri ah. Cusbitaalkan wuxuu noqon doonaa horta kolba waxa oo bukaanada insha Allah la charge garayn doono ma badnaanayaan. Cusbitaalka wuxuu u baahan yahay waxyaalaha qaarkood inuu ku socdo, ma ogtahay, labkoo kale alaabada in lasoo qaadan karaa la rabaa. Marka bukaanada qaarkood waan ugu adeegaynaa insha Allah. Xagga waxaa jiri doona siiba markii horena waa loo adeegi jiray bukaano oo iska danyar ah oo consultationka free noqon doona insha Allah, laakiinse waxyaalihii labka ah waa la charge garayn doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaanan ku badin lacagta.
Jaamacadda Simad Doctor Cabdiraxmaan Saalax Muxaylaan, ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamed Khamiis, wafdiga la socda ee ballaaran oo runtii ka soo safray waddanka Kuwait si ay isbitaalkan u furaan oo ayaga ay dhiseen, qalabkiisii daawadiisana ay keeneen. Waxaan rajaynaynaa isbitaalkan inuu noqdo isbitaal adeeg aad iyo aad u tayo sarreeya lagu bixiyo oo dadka Soomaaliyeed culays badan oo caafimaad oo ay dibadaha u aadi jireen ka daboola insha Allahu tacaala. Waxaa isbitaal ka howlgeli doona dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib ah oo khibrado sare iyo takhasusaad sare intaba leh. Waxaan rajaynaynaa in si weynna looga faa'iidaysan doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celino dhammaan shaqaalaha jaamacadda Simad oo runtii har iyo habeen u taagnaa in ay ka shaqeeyaan siduu isbitaalkan u furmi lahaa, iyo hay-adda Cawnul Mubaashar xafiiskeeda Soomaaliya ilaa xafiiskeeda Kuwait oo ayagana har iyo habeen u taagnaa sidii hawshan quruxda badan ee u qabsami lahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ayagana, jazaaka Allahu khayran khayran kathiiran ayaan leenahay. Dadkii kusoo tabarucay xoolaha maanta meeshaan lagu camirayna ayagana Ilaahay aakhiro jannatul firdows alculya ha ugu bedelo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho maantayto, gaar ahaan xafiiskiisa, waxa uu kaga guddoomay waraaqadaha danjiranimo safiirada dalalka Masar iyo weliba Indonesia ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Waxauna markaasi madaxweynuhu labada safiirba markaasi u sheegay in ay Allana ugu baryay in xilalka loo soo magacaabay uu u fududeeyo shaqooyinkoodana Allah uu la garab galo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Wardoon ayaaynu intaasi kusoo gabagabayneynaa. Waxaase naga xasuusa in dhammaan qodobadii ku baxay barnaamijka iyo weliba qodobada kale ama wararka kale ee Soomaalida iyo caalamkaba la xiriira ee cusub inaad ka heli kartaan bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka. Tan intaan kulmi doona se barnaamijkan kan xiga, haddii Allah awoodala laga helo, berita 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika insha Allah. Waa anigii saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaaba isku duuban oo idinla waa ku mahadsantihiin daawashadiina habboona. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxay ka shidan tahay.